Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo la sheegayo in ciidamadiisu ay ka baxeen Yeman, Sacuudiga oo sheegay tallaabadaasu inay tahay mid wanaagsan balse uu ka shakisan yahay. Saacaddii loo qabtay Imaaraadku ma dhammaatay? Iyana war baan idinkaga hayaa. Maxaa ka soconaya Yeman saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Carabtu ay ka qoreen sheekadan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Israa'iil oo la sheegay in heegan la geliyey, tolow ma halkee ku wajahan yihiin? Ma Gaza, ma Lubnaan, ma Suuriya, ma Yeman, ma Iiraan? Haddaba lama yaqaano meeshay u socdaan, laakiin waa qalabaysteenaan leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaana waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Maraykanka oo maanta ka hadashay in Netanyahu uu ku hungoobay, uu ka dhaadhicin waayey Trump in ay ku wada duulaan Iiraan xilligan. Haddaba maxaa keenay arrinkaas? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dalka Yemen, iyadoo saacaddu ay ku dhacday 24-kii saac ee loo qabtay in uu halkaa kaga baxo Imaaraad. Haddaba Imaaraadku ma ka baxay? Ma luqaafo iyo iska daba wareeg ayuu wadaa? Sidee wax u socdaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Haddaba jiradda la yidhaahdo Alqudus ee wax ka qortaa arrimahan ayaa aada waxay uga hadashay sheekadan. Waxay sheegtay saraakiil Imaaraatiyiin ah ayaa la sheegay inay amar ku bixiyeen in la gubo faylal tiro badan oo ay ku haysteen eraboorka la yidhaahdo Al Rayaan, kaasoo markaa ay amarkaa bixiyeen oo la gubay ka hor inta aanay ka bixin deegaanka Xadaramuut saraakiisha nimanka Imaaraatiyiinta ah. Haddaba jiradda Alqudus warbixinno ay ka helayso gudaha magaalada Mukalla ee caasimadda gobolka Xadarmuut ee ku yaala dhinaca bari ee dalka Yemen ayaa waxay sheegayaan in saraakiil Imaaraatiyiin ah ay xalayto gubeen, sida la sheegay, faylal fara badan oo markaa isugu jiray kuwo muhiim u ah iyaga ay u arkayeen haddii gacanta lagu dhigo faylashaas in sirtoodoo dhan ay bannaanka imaanayso. Maadaama aanay qaadi karin, faylashuna ay tiro badnaayeen, ayay amar ku bixiyeen in dab la qabadsiiyo oo la gubo. Waxaana la sheegay markii dambe in ay halkaa ka baxeen oo diyaarad ay halkaa ka qaateen. Waaye nimankan iyagu waxay yidhahdeen markii horeba ma joogin annaga ciidankan iyo waxaan la sheegaya meeshababa naga joogin. Niman yaroo la taliyaal dhinaca argagixisada iyo waxaa kalaa noo jooga. Nimankiina hadda saraakiishii waxay faylalay hayeen way gubeen, way baxeenaa layidhi. Haddaba Sacuudiga oo nimankan 24-ka saac u qabtay iyo xukuumadda Yemen ma ku qanacsan yihiin sheekadaas? Taasaa muhiim. Wakhtigii waa la gaaray. Imaaraad waxay yidhahdeen waa baxnay. Haddaba Sacuudigu ma rumaysteen sheekadaas? Meeshan waa lays yaqaanaa, ma laysgaadayo. Bin Salmaan iyo Bin Zaayid laba muhallig waaye, way is yaqaanaan labadooda, marka yaa la gaadaa waaye. Haddaba marka aan idintu soo warbixin kale oo isla wargeyskan uu ka qoray Alqudus la yidhaahdo sheekadan iyo Sacuudiga suu u arko. Haddaba warbixin ku dhow xukuumadda Sacuudiga ayaa waxay sheegeen inay si aada ula soconayaan ogaanshiyaha in Imaaraadku uu baxay iyo in kale oo markaa Yeman uu ka baxay. Waan la soconaynaa ay leeyihin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahy Sacuudiga waxay si rasmiya u sheegeen ka bixitaanka Imaaraadka ciidamadiisa ee ku harsanaa Yeman uu kala baxay inay markaa soo dhaweynayaan.
Laakiin Sacuudiga wuu shaki ayuu qabaa. Wuxuu leeyahay waxaynu sugaynaa Abu Dhabi waxa ay dhabta ay halkaa ka samaysay, inay baxday, inay meel kale ku dhuubanayaan. Waxaa la sheegayaa ka bixitaan keliya ma ahan, waxaynu doonaynaa, Sacuudiga ku dareen, inay xaqiijiyaan inay joojiyaan taageerada kooxaha gooni ugoosadka inay ay siinayaan. Sheekadu marka Sacuudiga ninkii cunugii Bin Salmaan ahaa waa soo dhigtay, waa soo dhaweynaynaa hadday baxeen weyn, laakiin waa shakisanahay inay baxeen iyo in kale. Macnaha nimanku way is yaqaanaan oo niman ninka kala gaadi kara ma jiro, waa lays ogyahay, lugooyo aabeed waayo waxa dhan. Marka maxaa leeyahay? Arrintaa keliya maaha, waa iska baxay keliya makaa yeelenuu leeyahay Sacuudiga. Haddana haye, maxaa kaloo rabta ah? Waa inaad joojisaa dacmiga ama taageerada aad siinaysaan kooxaha infisaaliyiinta, waa gooni ugoosadka, nimanka waddanka Yamanaa kala goynaynaa, dowladaa dhisanaynaa, dhinaca koonfurtaa qaadanaynaa leh oo aad taageeraysaan, waa inaad taageerada ka joojisaan. Sheekadaasu marka waxay u muuqataa inay soo kululaatay. Wadamadii Yurubna way ku kala dhex jiraanoo mid walba waray soo hadlaysaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka waataan saakii barnaamijkii kusoo qaadanay. Haddana waxaa soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska oo arrinta Yeman in la dejiyo, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo arrintu ay dhulka dhigaan, xaaladdu si hoose loo dhammeeyo, waxaasaa laga hadlayaa. Laakiin hadda xaalku wuxuu marayaa 24 saac xilligii loo qabtay saacadahan oo kale ahayd, xilligii wuu dhacay. Imaaraad waa baxnay dheheen, wixii ay gubayeen xafiisyadoodii dhan waa gubayn, dabay qabadsiiyeen feelashii iyo wixii oo dhan, waa baxnay dheheen. Sacuudiguna wuxuu leey waa soo dhaweynaynaa, laakiin meesha waxbaa ku jiray leey. Haddaba sheekada Imaaraadka iyo Sacuudiga waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa aada loo hadalayaa hadda warbaahintii gudaha ee maaragtay social mediahii ayay isku garaacayaan labadii dhinac. Waxaa leeyahay saaxiibadii shalay u tashaday Qatar oo ku wada duulay ah hadda maanta iyagii isku soo jeestay. Ilaahay amarkiis. Hadda waa kala waa nin walba ninka kale wuu garanaa. Wuxuu leeyahay waa baxay, makaa yeelaya, baaritaanaa ii socdo, waa xaqiijinaya, laakiin bixidaada waa soo dhaweynaya, hawshaa kalena waa inaad ku dartaa. Marka sheekadu marka aaday u qasan tahay. Waxaa la yaab leh marka dowladihii Carabtoo dhan Sacuudiga la safteen, kuwii ugu tunka weynaa oo kale, Masar iyo Qatar iyo Kuwait iyo kulli, waxay yidhahdeen annaga Sacuudigaa la safanaa, waddan la kala goynaya iyo waxaan ma arki karnayn dheh. Sheekadaas nin walba wuxuu ogyahay waddan haddii inta la gooyo qeyb dowlad loo doorto oo loo cimaamado, loo ictiraafo, in isaga beri ku imaanayso, isaguna qayb lala tegaayo. Marka nin walba marka hadda waxaasu ka cararaya. Sheekadu marka halkaas markay kasoo kululaatay, marka wixii kasoo kordhaa xaaladda Yeman oo aada u xiiso badan waan idiin soo ururin doonaa, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba Israa'iil ciidankeeda ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay galeen diyaargarow xoogan. Ciidanka cirka, kuwa dhulka, waxa dhan hala diyaargaroobaa layidhi. Waxaana loo diyaargaroobayaa dagaal mufaaja'a ah, dagaal aan macnaha oo maaragtay laysgaadaayo oo mufaaja'a meelaan ku dhufan doonaa. Meeshu marka halkee noqon doontaa? Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Alra'yu Alyawm ayaa wax ka qortay sheekadan. Waxay leedahay Iiraan miyaa, Gaza miyaa, ama waa Lubnaan, ayay tiri. Taliyaha militariga Israa'iil oo markaa taliyo sare ah ayaa ugu baaqay ciidankiisa in heegan ay galaan, iyadoo loo diyaar garoobayo xarb mufaaji ah la yidhaahdo ama dagaal lama filaan ah oo soo socda, ha loo diyaar garoobuu yidhi. Sheekadaasu marka halkaasay baraysaa, xarb mufaaji ah aa loo diyaar garoobaya. Ciidanka dhan waxaa leeyahay hurda ma jirto, dagaal culusaa la galayaa. Marka su-aal badanaa laga keen, xaggee lagu dhufanayaa? Sida jariiradu ay leedahay, Iiraan miyaa, ma Gaza lagu noqon doonaa, ma Lubnaan? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin horta Gaza meel iska dhig. Gaza ciidan heegan loo geliya maba jiro, waaba ku dhex jiraan, geesahay ka joogaan, waxay rabaan sameeyaan, maalin walba iska duqeeyaan.
Ee meeshu waa labo. Waataan saakii barnaamijkay kusoo qaatay Xisbullahi waktigii inuu ka dhacay oo 31-ka maanta ay ugu eg tahay caawa 6 saac, waktigii ay Israa'iil u qabatay inay hubka ku dhigaan. Haddii kale Israa'iil ay meel walbo ay ku jiraan bam ku garaaci doonto, weerari doonto. Saasay markii hore ku hanjabaysa. Marka Xisbullah waatay diidda, hub ma dhigaynay dheheen. Marka waxaa leeyahay 90% meesha ay inay aadaan rabaan waa halkaas. Iiraan way iska dhici kartaa, meelaha waa iska jirjiri karaan, Yaman laftirkeedu waa iska dhici kartaa, laakiin wax ciidan hadda heegan loo gelinaa meeshaasoo baashu tuuran tahay ayaan u malaynaynaa le. Laakiin nimankan Yahuuda meeshay soo gaaraan iska aadi doonaan. Haddaba marka waa arki doonaa wixii iyadana arrimaha kusoo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa wargeysyada Maraykanka oo maanta bilaabay Netanyahu inuu ku guuldaraystay Trump inuu ka dhaadhiciyo xilligan inay wada weeraraan Iiraan, laakiin muxuu ka helay jawaaba iyo wixii kaloo la daabacay ayaanu idiin hayaa qaybtan. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey safarka Netanyahu iyo is-aragga Trump, mar walba warbixinaa soo baxaya. Hadda warka yaallaa wuxuu yahay Netanyahu wixii uu rabay uu ka waayey ninka la yidhaha Trump. Trump wuxuu rabay inuu dagaalkan mashruucu u geeyey. Wuxuu yidhi nimankii gantaalihii hawshoodii way wadaan, nuclearkii way ka shaqaynayaan, waxaasoo dhan nimanka hadda inaan ka hortagno waayo, gantaalihii waa igu soo jeediyeen. Wuxuu rabo u sheegay ninka Trump baa marka wuxuu ii kaadi, sheekadan haddaba gelaynu dhahay. Marka waa u kaadsanaynaa horta nimanku, waa la hadlaynaa, waa handadaynaa, waa u hanjabaynaa, waxbaan samaynaynaa, u kaadi, farsamo kaleaan ku dayaynaa, laakiin nimankan gebgeb haddaan ku tagno meesha xaaladdu waa xumaanaysaa wiil. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qoray, waxaa la sheegayaa garaacista Iiraan maray ka hadlayeen oo arrinta faylka Iiraan, wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Trump iyo Netanyahu inaysan isku waafaqin jadwalka wakhtiyeysan iyo isfaham ku saabsan howlgal military mustaqbalka oo ka dhan ah Iiraan ama Tahraan in markaa ay wada sameeyaan. Netanyahu ayaa cabsi fara badan waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka muujinayso barnaamijka sawaariikhda Iiraan iyo dadaalada Xisbullah ay waddo oo ah inay markaa dib u soo ceshato hubkeedii iyo sawaariikhdeedii meelaha fogfog gaarayay. Laakiin Trump waxa uu sheegay in arrinkaa ay tahay in hadda aan loo joogin. Ukaadi adeero, ukaadi yiri, ukaadi, hana dedejinin. Odaga laftirkiisu Iiraan inaysan dab yarshideen waa ogyahay, laakiin isagu hanjabaadaha iyo booloxooftada iyo bootada iyo waxaan ku fiican yahay isaga ninka Trump. Isla markii waa ogeedeen shirka ay kasoo baxeen, midaan ku dhigno haddaysan joojinin uu dhahaa banaanku kasoo tuuraa, bootadaasu ku fiican yahay. Laakiin ninka Netanyahu marka sheekada way ka halowdaa leeyahay, weli waa raajicinayaa, laakiin mar kale haddana wuxuu is leeyahay amuu mar kuu ogolaadaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Ciidanka Israa'iilna meeshay u diyaargaroobeen iyo wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Barnaamijkaygii labaad, barnaamijkii galabnimo, waa naga intaa asxaabay. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka si aad macluumaadkeena iyo wararkeena muhiimka ah aad halkan uga hesho, uga faa'iidaysato. Innagoo idiin soo gudbina macluumaad iyo warar markaasi muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha taagan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.